Haatanna waa waraysigii aan la yeeshay fanaanka Axmed Cali Cigaal oo ka mid ah xidigaha fanka Soomaaliyeed. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Caweyska Washington.
Aad baan ugu faraxsanahay, Sahra Ciidla Nuur, inaad i wareysato. Aan Sahra waa dhowahay, waana idin salaamayaa bahdiina wariyayaasha VOA da iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ina dhegeysanaya meel kasta oo ay joogaanba.
Axmed Cali Cigaal, waxaad joogtaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Qabow badan baa xilligan dhacaya, bal ka waran xaaladda gobolkaasi aad joogto.
Hadda aan kula hadlayo hawadu aad bay u wanaagsan tahay, waa hawo aada u macaan, ahayn qabow ku cayrinaya, kuleelkiina waa naga tegey. Waxaanu gashanahay adigu jaaka khafiifaanu gashanahay, suud khafiifaanu gashanahay, aad iyo aad bay cimiladaydu u fiican tahay.
Wow, de laakiin dadka idin soo martiyaa waxaa laga yaabaa inay koor iyo busto soo qaataan, idinku waa la barateene.
Waa runta, waa runta.
Waatay Axmed Cali Cigaal, fankii Soomaaliyeed oo aan la odhan karo baarka ugu sarreysa ayaad ka gaadhay. Hadda ma shaqo kalaad qabataa mise weli shaqadii fankaad ad ku hawlan tahay?
Weli shaqadii fanka ayaan ku hawlnahayoo wixii berigii hore wax ka waaweyn oo ka waaweyn oo ka waaweyn oo ka wareer badan oo ka wareer badan oo ka naxdin badan oo ka naxdin badan ayaa noo muuqda oo annaga oo dhan aanu ka seexan la'aanahay oo na gelgilaya.
Khayr sheeg, maxay yihiin kuwaasi?
Waa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysata, waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee baduhu liqayaan, waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee bacadka iyo bacaadka kulaylaha Libiya iyo Suudaan u dhexeeya maraya ee bahaluhu halkaa ku cunayaan, waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira.
Xaqiiq waa dareen xanuun badan oo dhammaan bayna saameeya, waase laga bixi doonaa insha Allah. Axmed, heesahaaga tirada badan aynu gudagalno, midee ayaad caawa inoo soo qaban lahayd inaynu ku bilowno qaybta koowaad ee waraysigan?
Haayo haayo, weliba hadda Sahre Ciidla Nuur waa heesta la yidhaahdo Cakuye Hawl Adduun Badanaa, ma cidla ciidsidaan fadhiyaa, cirkaa dheer dhulkaa dheer, caways ma kuududaa.
Heestaasi waxaa ka muuqata dee geeri go-an iyo qof aan cir iyo dhul toola meesha joogay iska warhaynin.
Waa sida maantay haysata shacabka Soomaaliyeed bay heestu ka turjumaysaa, waana waktigeedii. Heesta wakti horaa la sameeyey, laakiin waxay ahayd saadaal, riwaayad bay ku jirtay la oran jiray Naxdin iyo Nasiib.
Yaa hal abuuray riwaayaddaasi?
Allah u naxariistee abwaankeenii Maxamed Cali Kaariye.
Cakuye hawladuun badana ma idila cirsiilaan fadhiya, cirka dheer dhulka dheer caways ma fuduuda. Wayga ciiritanto taaladu cayn wareegisantee aniga, wayga ciiritanto taaladu cayn wareegisantee aniga, culays baa i saarane allo allo allow ciilka iga bixi. Nin cayri weligii ceebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskadaa. Nin cayri weligii ceebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskadaa.
Waa tahay, heestaasi aad iminka aad noo soo qabatay, marnaba adiga oo keligaa iska socda, ha noqoto markii aad North America soo gashay, ha noqoto intii aad meelo kala joogtay, heestani intay kugu soo dhacday ma tiri alla ilahay heestani malaha caawa anaaba iga turjumaysa?
In badan, in badan, in badan. Waabay nin baa wuxuu yidhi weligaa abeesa ma ku cuntay? Oo markaasuu yidhi afkabayga ma qaado. Heestaasi waabay igu mudan tahayba. Meelo fara badan baan keligii maray oo aan ku noqday eer go-an oo ay iga qabsatay afkalaqaad iyo adduunku. Waxaan maqli jiray adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban, markaasa waxaan isweydiiyaa oo waxa kalena mayay ku dhimanaayeen Axmedow. Waxyaaba mucjisooyin oo fara badan baan soo maray, markaasay heestaasi igu soo dhacdaa.
Markaasay wehel kuu noqotaa oo intaad iyadii qaadda ayaa dib meelaha adiga ku bannaan ku buuxisaa.
Sahre Ciidla Nuur.
Waa ha igu soo qaadin miyaa xaalku? Waatay Axmed Cali Cigaal, mar haddii aad kuwii hore iyo kuwa haatanba la heestay, maxaad ku tilmaami kartaa fanka Soomaalida ee xilligan iyo heerkiisa?
Sahraay, fanaaniinta Soomaalida nin ka mida oo la yidhaahdo Xabiib Sharaabi Baa wuxuu yidhi haddii la warramo waa la walaal beelayaa kow. Marka sida maanta dee fankii Soomaaliyeed uu yahay, anigu waxay igu muuqataa in uu noqday wax ceel ku dhacay oo kale.
Waa tahay.
Awal waxaa xaaladda fanku ay ahayd qofka fanka imaanaya inuu la yimaado wax cusub oo isagu uu leeyahay, inuu fanka wax kusoo kordhiyo, in uu noqdo qof dee ma garanaysaa bulshada wax saameeya, bilaaba oo wada oo wada oo wada oo wada oo ilaa uu caan ka noqdo.
Waa tahay.
Laakiin hadda wax laga hadli karaa de ma jiraan, intaa ka badan ma sii wadi karo.
Waa tahay.
Oo waataan ku yidhi haddii la warramo waa la walaal beelaa.
Waa tahay. Ma jirtaa hees adiga kuu gaara oo aad ama fanaan intaad kala sheekaysatay qiso adiga kusoo martay ama aad adiguba ereyadeeda wax kulahaydoo kaaga duwan heesahaaga kale?
Way badan yihiin, laakiin ma u malaynayo heestaasi waxa heestaan kuusoo qaban lahaa waa heesaha qaaciga aanu ku duubnay oo sheekadeeda anaa waxaan u dhiibay nin la odhan jiray abwaanho aad aan u jeclahay oo abwaaninta Soomaalida ee aktariintana ah, hal abuuradana ah, nin aad bashaas u ah aan aad u jeclahay oo la yidhahdo Maxamed Aadan Dacar ayaa aan sheekada uga sheekeeyey. Isagaa dabeedna iisoo suugaameeyey oo ereyada soo sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa: haddii aanan gacaloy garka iyo wadnaha iyo kugu haynin gaadada, haddii aanan godan iyo gal xareedle iyo doog garka rayska kuu darin, haddii aanan gacaloy, haddii aanan gacaloy, haddii aanan gacaloy garka iyo wadnaha iyo kugu haynin gaadada.
Yaa salaam, yaa salaam, cod aan salguurin ayaa Ilaahay kugu manaystay. Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay Axmed Cali Cigaal. Qaybta koobaad ee waraysigeennan xiisaha badan waxaan caawa ku soo afmeerayaa heestan Anba Baxaya Socodka Inaan Eebba Igu Qadin.
Sida ubax doogsaday ama kaynugbaadlo afka saari xooluhu.
Dhegaystayaal, waa inoo toddobaadka dambe iyo xubno kasii xiiso badan.
Adigoo aan iimaan sawdu gafoora, kullay adiga inaad tahay ogaada kamaan garan. Ma ogtahay jacaylkuna eebaadu siduu halis wadnaha kala eegtu annaa ula hidaray. Ma ogtahay jacaylkuna eebaadu siduu halis wadnaha kala eegtu annaa ula hidaray. Ambabaxaye socodka inaan eebba igu qaadin, adiguna dheh aamiin, axadigana ha fududayn, axadigana ha fududayn. Sida mayay arooryaad ama ilaa biyalaho onkodiyo ilaac maray. Adigoo aan iimaan sawdu gafoora, kullay adiga inaad tahay ogaada kamaan garan.
Waa tahay dhegaystayaal, Caweyska Washington ayaad nagala socotaan. Haatana waa qaybtii labaad ee waraysigii toddobaadkii hore aan la yeeshay fanaanka caanka Axmed Cali Cigaal. Toddobaadkii hore dhegaystayaal waxay inoo joogtay Axmed Cali Cigaal oo yidhi fanka Soomaalidu haatan god ayuu ku dhacay, wax badan se odhan maayo oo waa la walaal waayaya. Caawana aynu ku bilowno Axmed sida uu u arko fankii hore ee Soomaalida amaba heerka uu ku qiyaasi karo.
Horta Sahra Ila Nuuray, wixii hadda ka horreeyey fanaaniintu waxay lahaayeen macallimiin.
Waa tahay.
Oo dee fanaan aan macallimiin soo marin maba soo bixi jirin.
Waa tahay.
Laakiin saynu u burburnay dee fanaaniin macallimiin lihi ma jiraan. Waxaan rabay inaan adiga ku weydiiyo su'aal, Sahraay. Ma u samayn kartaan dadka fanaaniinta wax la yidhaahdo wacyigelin, Inay yacni wax qiimo badan tahay inuu qofku aado school music, maadaama ay joogaan waddan waxbarashadu ay bilaash tahay.
Waa intii markaasi uu u saamixi karo wakhtigu inay ka faa'iidaystaan oo ay muusigii iyo fankiiba u tagaan iskuul.
Ha.
Waa tahay, waa tala soo jeedin fiican, laakiin markaad eegto dadkii hore ee Soomaaliyeed ee fanka halkan uu maanta jooga soo gaadhsiiyey, iskuulka waxa uga badnaa mawhibada ay u leeyihiin iyo inuu qofku Ilaahay hibo u siiyo fanka, inuu ama heesi karo ama midho uu samayn karo.
Alla yaa isag, aad iyo aad waa halkay u dhimatayba waa halkaa. Waa runtaa kelmadaas.
Laakiin Axmed, ma lagu dari karaa in lasoo saaro guddi fanka u samaysa qofka dee fanka soo gelaya, qiimeyn ku samaysa? Imika waxaad moodaa fanaanka, weriyaha, siyaasiga, suldaanka intaba in shaqooyin la isqoro iyagu ay yihiinoo aan u baahnayn bayna cidi ku ansixisaba.
Waa runtaa Saara kowdhe. Iminka anigu urur baan halkan ka sameeyey 2005 kii, sharciyadiisi wixii oo dhan waa u dhan yihiin. Way wanaagsanaan lahayd arrintaa, waa arrin aada u fiican oo aynu xoogga wada saarno oo aynu ka midho dhalino.
Waatay Axmed, bal heestan aynu qadar ku nasanno, kadibna aad taariikhdeeda aad nooga warrantid.
Mahalkii dharaartii casarkii mamuuniga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba. Markii ugu horreysay ihaleelay caashaqo mahalkan fadhiista. Markii ugu horreysay ihaleelay caashaqo mahalkan fadhiista. Mahoygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iga yeertaa. Mahoygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iga yeertaa. Habeenkii taariikhdii maalintii lahaadii haatan sacadday tahay iyo markii la helaaye isku soo hagaage.
Heestaasi taariikh dheer oo cajiib ay leedahay.
Waa tahay.
Waxaa horta sameeyey midhaheeda Allah u naxariistay Maxamed Cali Kaariye.
Waa tahay.
Meesha uu igu dhiibayna waxay ahayd riwaayad isagu uu leeyahay oo aanu wadnay markii noogu horreysay oo fanaaniin Soomaaliyeed ay tagto degmada Wajaale la yidhaahdo ayay ahayd.
Waa tahay.
Marka halkaasuu midhaha igu qoray oon codkii muuska ugu sameeyey, dabeedna meelaan ka qaadaba halkaas Wajaala ugu horreysay.
Ee xuduudka ku taala.
Waxaanse ogahay inay leedahay taariikh dheer oo cajiiba, oo waa taariikh jacayl oo abwaanka heesta sameeyey soo martay oo isaga u gaar ahayd ayaa abwaanka waktigaa haystay.
Waa tahay. Axmed Cali Cigaal, markaad eegto riwaayadihii tirada badnaa, intooda badani jacayl bay ku saabsanaayeen. Maxaa dadka jacaylka ku foogay?
In horta Sahray layskama heesi jirin, riwaayadahana layskama dhigi jirine. Niman dee khubraa ah oo suugaanta Soomaalida aada u yaqaana ayaa jiray kow dheh.
Waa tahay.
Waxaa riwaayadaha tirada badnaa ee jacaylka ahaa na midiba meel bay shacabka wax ka tusaysay oo shacabku waxaanu arki jirnay habeenkii markaan wax u dhigno subaxdii iyagoo macnihii annagu aanu u haysanay maahe macno kale uga sheekaynaya riwaayaddii.
Waa tahay.
Waataan kulahaa dee waxay ahayd riwaayaduhu waxay ahaan jireen ama heesuhuba daruus waxa dadka danahooda, hadday tahay familiga dhibaatadiisa, hadday tahay dhalinyarada iyo dhibaatadeeda, hadday tahay waxbarashada iyo caafimaadka.
Waan gartay Axmed Cali Cigaal, riwaayado badan ayaad wax ka jishay amaba aad ka heestay. Riwaayadaha aan maskaxdaada ka gu'in kuwee ka mid a?
Waxaan xoogaa aan Aada u jeclaan lahaa inaad ila fahamto.
Hahe.
Riwaayadaha waxaa sameeyey abwaaniinta Soomaaliyeed oo kala duwan oo aan mid iyo laba iyo saddex ahayn, macnaha isku nin ahayn.
Waa taha.
Marka raggaa Soomaaliyeed ee abwaaniinta ahaa ee riwaayadaha sameeyey haddaan mid soo qaato oon idhahdo taasaad aniga maskaxdayda ku hartay, dambi baan ka gelaya. Marka riwaayaduhu mid waliba maskaxdayda way ku hartay oo mid waliba yani maadaama aan oo actorka ahaa dee ninkii dadka u gudbinayay aan ahaa fariinta, waxay ahaayeen wax aad iyo aad maskaxdayda ugu wada haray oon wada xasuustahay oo aad iyo aad u qiimo badan.
Waa tahay. Waa tahay. Dhinaca kale, majaajilooyinka qayb bay ka ahaan jireen fanka Soomaalida, in la heeso ama la gabiyo, waxaa iyadana baal socotay in la sameeyo majaajilooyin. Ka waran majaajilo aroortii markaad habeenkii riwaayadii aad soo bandhigtay, habeenkii la daawaday, aroornimadii markii aad suuqa marayso, adigii aad aada uga khajishay ama aad aada uga xumaatay ama aad ugu qosasho oo dhalinyarta kugula kaftami jirtay?
Way badnaayeen, Sahre Cidla Nuur. Kuwaasi waxa weeye wax badan baad ii hoos gelinaysaa sirteedii baad rabtaa inaad iga qofto kow dheh.
Weligaa riwaayad gabadh ma ku matashay?
Maya, de anigu waktigii aan fanka soo galay gabdhahaba dee wax walba matalayay, iyadaa gabdhaha islaamiya matalayay, gabadha ayaan matalaysay, gabadhii qalanjada ahayd ee riwaayadda aktarada ka ahayd, gabadhaa matalaysay, tii masaajileynaysay, wax walba de gabdhahu markaa anigu fanka imid aad bay ugu badnaayeen fanka.
Dee hadda madaa jab badan majaajilo ka soo maray, mar haddana dirac soo gashan sidii ragga qaar.
Kuwaas way igu horeeyeen.
Ama Mustafa Kiika oo kaleo haddaba isagu dhowaan North America ku sameeyey riwaayaddii Qabyo, qayb lixaadla ka jilay.
Ha ha ha.
Waatay Axmed Cali Cigaal, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Heestebaad noo soo qaban lahayd inaynu barnaamijka kusoo xidhno?
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, suniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya, Axmed Cali Cigaal, wakhtiga qaaliga ah ee aadna soo siisay.
Sahra Ciidle Nuur, waxaan ku leeyahay nabadgelyo, nooli kulante.
Adigana sidoo kale. Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijkii Caweyska Washington ee toddobaadkani waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, amaana Allah.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, marka soo dhaceene laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, marka soo dhaceene laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Awaago dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma